Ugu yaraan 14 qof ayaa lagu dilay dagaal maalintii saddexaad ku dhex maraya dalka Yemen kooxda mucaaradka kuwa dowladda ee u ololeysa gooni ugoosadka koonfurta dalkaasi Yemen iyo kooxda taageerta dowladda dalkaasi. Dagaalkan ayaa ka soconaya koonfurta dalka Yemen, gaar ahaana gobolka Abyan. Afhayeen u hadlay kooxda u ololeysa gooni ugoosadka dalka Yemen ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen 40 askari oo ka mid ah kooxda dowladda taageerta iyo weliba saanad ciidan oo ay kooxdaasi lahayd. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay inay iska difaacaan weeraro lagu soo qaaday saldhigyo ay ku leeyihiin magaalada Sanjibaar oo u dhowd magaalada Cadan. Kooxda u ololeysa gooni ugoosadka koonfurta Yemen ayaa taageero ka hesha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana waxay dadaal xoogan ugu jirtay sidii ay koonfurta Yemen u noqon lahayd dowlad gaara oo ka madax bannaan guud ahaanba dalka Yemen intiisa kale. Tan iyo markii ay Xuutiyiintu ka tuureen talada waddanka dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne Cabdirabbo Mansuur Haadi, waxaa dalka Yemen oo cagaha la galay dagaallo sokeeye, kuwaasoo horseeday in dhaqaalihii dalkaasi uu burburo, malaayiin qof oo reer Yemaneed ahna ay wajahaan macaluul iyo barakac. Dhinaca kale, weli waxaa dalkaasi ka soconaya dagaalka isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudigu ay kula jiraan kooxda Xuutiyiinta ee haysata caasimada dalkaasi ee Sanca. Dagaalkan uu Sacuudiga kula jiro Xuutiyiinta ayaa soconaya 5-tii sano ugu dambeeyey, islamarkaana wax natiija ilaa haatan lagama gaadhin dagaalkaasi.